Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geel laysku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ogaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaasba waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, gondaha iyo ugaaskuba maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanaya xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduudo dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anugu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneed kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan layado Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo Ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa gaab siinayno. Weligeena waanu odhan jiray ka daaye, weligeena waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gonda ah oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama odhan karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay, buug diina maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeedaa ku jira.
Waa dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaar u leh.
Iyaga dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirna baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshina waa lagu sameeya, iyaga iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin dhegeyso, waxay ku hadlayaan sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhaahdo ay ku qabteen Ashacamiyaa la waxay yidhahdeen go-aankii ay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciga, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan? Maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii? Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayaan shirka walba intay isdhinac wadaan, ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalkabaa soo qaadeen hadday doonayaane. Laakiin Samaro waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodiina afkay kaga joogaan oo niman walaalaaba nohima kala go'i karay leeyihin, daaya. Laakiin waxaa meesha waday qaylinaya buuqa watee buug ya wa kalimatu xaq yuraadu bihi albaatil. Buug baa la qabanaya. Ma buug 3 casho soconaya, shir 3 casho soconaya ayaa loo bay? Nebi Maxamed baa la yidhi, markii la yidhi khasaara ka dhacaya, ya Rasuulullahi ma ogolina Maxamed bin Cabdullaahi kusoo gal baa la yidhi, kuwaas nagula saxiix, wuu ogolaaday. War wax dhiig Soomaaliyeed lagu kicinay way hanjabayaan, gondaha hanjabaya, waxaa hanjabaya dadkii reer baadiye ahaa, golxob iyo waran lala ordaya. Nin Samaroona miyaad aragtay? Deegaanka iyagaa u badan, iyagaa jooge, nin Samaroonoo hadlaya oo waran sito oo wax sito oo dagaalamaya. Marka waxaan leenahay walaalahayo waan jecelahay, waa walaalahayo, laakiin xuduudaa noo dhexeeya.